الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow, share garay bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa Maxamed Cali Media. Waxaan leenahay, maalin dhaweyta waxaan nidhi anigu ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegin, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya war ay ka soo saartay tuhunka inay lug ku leeyihiin fashilinta la fashilinayo kasifaynta khawaarijta goobaha yar ay ku hareen ee gobolka Galguduud iyo Mudug, siyaasiyiin Soomaaliya inay ka qayb ka yihiin waxaa ciidanka niyad jebinayo, ciidanka fashilinayo, sidoo kale caloosho shaqaystayaal baraha bulshada kusoo diray ayaa waxaa arrintaasi eedayntaasi iska baraxay. Eedayntaasna waxay ahayd nin lahow doono siyaasi hebel dowladda maysa dhihin, laakiin waxay yidhahen waxaa jira tuhunno siyaasiyiin Soomaaliyeed oo dalkan xilal waaweyn ka soo qabtay, kuwaasoo lagu tuhumayo inay qayb ka yihiin furfurka ciidamada qalabka sida ee difaaca ku jiro, sidoo kale iibinta brobagandada khawaarijta. Eeddaasi waxay ahayd nin lahow doono. Waxaa eeddii ka soo jawaabo u horreeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo yidhi si toosa u garab istaagay ciidamada qalabka sido, sheegayna inuu taageersan yahay howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijta. Maanta waxaa iska soo daba dhacay inay soo baraxaan ayagana siyaasiyiin fara badan, laba ra-iisul wasaare hore, ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiir hore arrimo gudeed iyo madaxweyne hore ee Galmudug, ayaguna wax soo baraxeen. Waxaan rabaa, waxaa u horreeyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo asagana eeddaa iska baraxay, caddeeyana in uu taageersan yahay ama garab taagan yahay ciidamada qalabka sido, cadowga Al-Shabaabna ay yihiin common enemy. Waxaa sidoo kale isla markiiba soo hadlay ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa asna isbaraxay oo yidhi, caddeeyey inuu garab taagan yahay ciidamada qalabka sida, howlgalka madaxweynaha uu hogaaminayana uu garab taagan yahay. Sidoo kale waxaa isbaraxay ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna hadda xildhibaan, asna wuxuu caddeeyey inuu garab taagan yahay ciidamada qalabka sido iyo howlgalka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isbaraxay wasiir hore ee Galmudug, madaxweyne hore, wasiir hore ee dowladda federaalka, madaxweyne hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed, oo asna yidhi waxaan garab taaganahay howlgalka uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in Al-Shabaabka lala dagaalamana ay tahay waajib muqadas ah, ciidamada qarankana uu garab taagan yahay. Ninkay ku hadhay howlahaysaa intaa keliya maaha siyaasiyiinta saamileyda siyaasadda, intaa keliya ma aha kuwa xilalka dalka soo qabtay. Eedaha nin lahow doono loo jeediyo kuwa ma aha. Ayaguna waxaan rajaynaynaa inay isu soo barixi doonaan. Waxaan leenahay waa tallaabo qaad wanaagsan in bur iyo biyo loo kala baxo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo dowladda wax u dhaxayn kara ma jiro, cid brobagandada Al-Shabaab iibin kartana ma jirto. Waxaan u aqoonsanaynaa inay Al-Shabaab yihiin. Wararkay naga soo gaarayo gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, waxaa si toosa dagaalka usoo galay madaxweyneyaasha dowladda Galmudug, dowladda Hirshabeelle, saraakiishii ciidanka, dhammaan ciidamadii furmaha ka soo baxo o dhan goobahooda ayaa lagu celiyey. Madaxweynaha sidoo kale jiidda hore ee dagaalka ayuu joogaa. Waxaa hadda la qorshaynayaa in degaanadii laga soo baxay ee Ceelbuur, Ceeldheer, dhammaan in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ku laabtaan, Al-Shabaabna la cirib tiro. Sidoo kale waxaa la helay xog sheegayso in taliyihii hore ee guutooda, taliyihii guutii hore, guuto hore ee ninka la ohan jiray Shahma Cabe, in ay Al-Shabaab ku dileen, dhaawaceen, duur cidlaana uu ku sii dhintay, ayadana waa la caddaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka tegay iyo ciidamada qalabka sida ummadda Soomaaliyeedna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Waxa uu taagnaa difaacidda dalkiisa. Inta saraakiil ah iyo inta ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteen waxaan u taaganahay difaaca dalka, waana la dhimanaya, kulla nafsu daa'iqatulmowt baan leenahay. Waxaan rabaa, qarankani waa guulaystay, horaana loo socon doonaa. Al-Shabaab goobo fara badanna insha Allah waa laga xorayn doonaa. Waa haraantida dambe u dambaysa ay sii tuurayaan, laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ka baxay ee teendhada maanta dhex jiifa ee jiidda hore ee dagaalka joogo, wuxuu dalka u xoreynaya qabiilkiisa maaha.
Wuxuu dalka u xoreynaya asaga naftiisa ma aha, wuxuu dalka u xoreynaya waa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga dambe asaga bedeli doono ayuu waddada usii qardaynayaa, wuxuuna qabanayaa hawshii loo idmay qaranka Soomaaliyeed, siduu uga dulqaado khawaariijta dhigyacabyada ah ee dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya muddada lasoo dhaafay. Waxaan leenahay horaa loo soconayaa, dalkuna waa la xoreynaya insha Allahu. Ninkay ku hadhay howlo haysaa. Siyaasiyiinta aynu hadda tuhmayno ee nin lahow doono ah, ra-iisul wasaarihii hore ee ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, Xiirane, Saacid, wasiiradii, ra-iisul wasaare ku-xigeenadii, dhammaantiin adinkuna waxaan ka rajaynaa inay soo baraxdaan, ganacsatada inay issoo baraxaan. Laakiin tuhunku weli waa jiraa, tuhunku weli waa jiraa. Rag fara badan oo dowladda ka shaqe, mataqaanaa, xilal fara badan ka soo qabtay, oo qaarkood saraakiil sarsare ah, qaarkood wasaare soo qabtay, ayaa weli ku guda jiro in ay fashiliyaan ciidamada qalabka sido. Waa war cad warkaas. Kuwaasoo brobagando har iyo habeen la taagan baraha bulshada, adeegsanayo dad caloosho shaqaystayaal ah oo baraha bulshada joogo. Kuwaas sidoo kale waxay toos ula xiriiraan saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray la hadlaan. Waa ganacsato, waa siyaasiyiin, waa odayaal. Laakiin waxaan leenahay ka waantooba, Ilahayna uga toobad keena. Khawaarijta qofka garab siiyo, qofka la jirsado, qofka brobagando mataqaanaa ufuli, mataqaanaa u faafiyo, dhammaan annagu waxaan u aqoonsanaa khawaarijta. Shacbiga Soomaaliyeed waa sare kacay, madaxda Soomaaliyeed waa sare kacday, dalki waa sare kacay, ciidanku waa sare kacay. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in inta hartay hadda sanadkan, inta ka hartay, Al-Shabaab Soomaaliya laga soo ciribtiro. Waana midda uu madaxweynaha tuutaha u gashtay loona diyaarsan yahay. Dhammaanteen howlgalkaasaan insha Allahu taageeraynaa, dalkana Al-Shabaab in laga xoreeyo. Brobagando qofowna ha dhegaysan. Waxaa dhammaanteenna wada deeqaya waxay tahay dalkeenna in khawaariijta laga xoreeyo, dalkeenno nabadana aynu tagno. Sidoo kale waxaa jira tuhunno saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidamada qalabka sido. Wasaaradda gaashaandhigga nafteeda waa la tuhmayaa. Ayada nafteeda waxa weye wax badan baa qaldan baa la leeyahay, laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay arrintaas ayaguna sixi doonaan. Qalad waa dhacaa, laakiin qaladka mar labaad inuu dhaca lama rabo. Hogaanka ciidanka naga adkeeyaan leeyahay, dalkana horaha loo xoreeyo. Wax dambe oo aynu sugayna ma jiraan. Ragga Soomaaliyeed brobagandada la taagana waxaan leeyahay ciidamada qalabka sido naftooday horeen. Askarigu inuu dhinto, waxna dilo, lana dilo u diyaar garoobay. Qofkii halkaa inooga baxana waa shahiid insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan leenahay iska dhaafa beenta iyo brobagandada, naga joojiyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dareeyaa Cali Jayte oo lafdhabarta u ahaa halganka. Waan ognahay inaad tiri Hiiraan State waxaa sheegaysa, laakiin dalku maanta sal fadhiya suuf jiido. Maamul iyo maamul la-aan waxaa la sheegan karaa markii dalka khawaarijta laga dhammaystiro. Waxaan isna leenahay dalkan khawaarijta inta laga dhammaystirayo howlgalka dhankaaga ka wad, garab istaag Hirshabeelle. Madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe maanta furuntuu ku jiraa, kii Galmudug furuntuu ku jiraa, madaxweynihii Jamhuuriyadda furuntuu ku jiraa, wasiirka gaashaandhigga furuntuu ku jiraa, xildhibaanadii furuntay ku jiraan. Soomaali way dhaqaaqday, Al-Shabaab baa loo dhaqaaqay. Aduna halgankaa bilowgeeda aad lahayd, ummadda Soomaaliyeedna way kugu xisaysaa. Hore u sacan leeyahay, meel dambe oo laysku hakiyo ma jirto. Cadowga guud waa common enemy, Al-Shabaab waa cadow guud wey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu adna inaad baaqeena qaadan doontaan. Qabiil wax la yidhahda waa dhammaaday, dana siyaasadeed waa dhammaatay. Siyaasaddu waxay imaanaysaa markii cadowgana hortaagan 17-ka sano dhibaatada nagu hayo, dadkeenna qarxinayo, dadkeenna dilayo, goob mataqaanaa dhibaatada joogtada aan nagu haynaan iska dulqaadnaan rabnaa. Sidaa la aadigeed dhammaanteen aan garab istaagna ciidamada qalabka sido. Waxaan garab taagannahay ciidamadeenna qaranka Soomaaliyeed ee qalabka sida nafta horeyaasha. Wasalaamu calaykum waraxmat.